Waxaa VOA-da u suurto gashay inaanu waraysi la yeelano laba ka tirsan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey oo kale ah Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo Farxiya Muumin Cali oo labadooduba ku cusub baarlamaanka. Hadalkana waxaa ku hormaraysa Farxiya Muumin Cali oo ka hadlaysa dareenkeeda dhaarta maanta kadib.
Wallaahi abaayo, runtii mas-uuliyad culus oo aada usoo dhaaratay oo aad Ilaahay hortiisa ku dhaaratay in maaragtay aada wax intii awoodaada karaankaaga aad ka qaban kartid oo uga qaban kartid ummadda dalkan iyo dadka aad matalaysid Soomaaliyeed. Runtii mas-uul culus oo aan soo qaadnay waayo, runtii oo aan sahlanayn, abaayo.
Xildhibaan Maxamed Amiin.
Aad ayaa umahadsanta Falastiin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maanta in aan si rasmiya uga mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa sare ee maanta la ii dhaariyey. Runtii waxaan dareemaya waxay tahay waa mas-uuliyad aada u weyn oo runtii aada u culus oo aan ka qaadnay, Ilaahayna ka qaadnay, ummadda Soomaaliyeedna u qaadnay inaan ugu adeegayno sida hufan oo waafaqsan dastuurka 4ta sano ee soo socota ee mas-uuliyaddaasi ayna saaran tahay. Waxaan ognahay in Soomaaliya ay dhibaato fara badan ay ka jiraan, Soomaaliduna wax weyn ay ka sugayso labadaas gole ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Marka waxaan rajeynayaa in aan runtii aan aada u dareensanahay oona dareemi doono mar waliba, soona xasuusan doono mas-uuliyaddaas, ballan qaaday in aan ugu adeego ummadeyda muddadaas kooban ee 4ta sano oo la ii doorta.
Waxaan siinayaa xildhibaanad Farxiyo. Baarlamaan horaa soo jiray oo idinka horreeyey, maxaa ka baranaysaan, maxaase iska bedeli doontaan marka la fiiriyo baarlamaankii hore, maxaa kaga duwanaan doontaan?
Runtii horta markii la fiiriyo golaha shacabka oo dadka cusub ee soo galay, runtii waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, wax bartay. Waa arki kartaa marka in uu dhici doono un isbedel, dhinacuu noqon doono lama oga, laakiin waxaan rajeynaa runtii in looga duwanaado. Markasta waxaa dhici jiray qalalaaso siyaasadeed oo maaragtay ka dhici jiray madaxda sare ama baarlamaanka dhexdiisa, taas inaan ka gudbi doono.
Haye xildhibaan Maxamed Amiin.
Waxaan isleeyahay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal kusoo biiray in nambarkooda uu aada u badan yahay marka loo fiiriyo sanadihii hore, oo arrintaasna waxa ay keeni doontaa in dhiig cusub oo fresh ah oo firfircoon oo dhalinyara wiilal iyo gabdhabale ay kusoo biiray ay yihiin, wax weyna runtii ay soo kori doonaan. Maalina maalinta ka dambeysa waxaa dareemeysaa waa in dowladnimadii Soomaaliya iyo hanaqaadkeedii isbedelada jira in mar waliba dad la qaadi karo ay kusoo biirayaan. Runtii experiencega iyo khibraddu waa shay qaali ah. Waa ku faraxsanahay in number macquul ah xildhibaanadii hore ay ku jiraan. Waxaana aaminsanahay marka la isku daro khibraddaas iyo dadkan ambitionkooda leeyahay ee dhalinyarada aqoon-yahanka in waxyaaba fara badan oo qaladaad jirana laga baran doono, iskaashi cusub iyo waxqabad cusub, iyo in dadka Soomaaliya la dareensiiye in tallaab hore loo qaado ay tahay kusoo biiritaanka wiilashaas iyo gabdhahaas iyo aqoon-yahanka Soomaaliya oo runtii nambarkooda badan yahay in ay u dhisi doonto amaba u iftiimi doonto ummadda Soomaaliyeed mustaqbal ka duwan kii waqtiyadii hore. Waana calaamad kamid a calaamadaha Soomaaliya uu Soomaalida cusub ay maalinba maalinta ka dambeysa ay uun hore u socoto.
Waa
Marka rajo weynaan ka qabaa.
Waxaa jirta in baarlamaanka idinka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyaba waxoogaa sumcadoodu ay liidatay, dadkuna ay ku duri jireen inay yihiin xildhibaano ku shaqeeya hadba meeshii dhaqaaluhu jiro ama hungurigu jiro, oo siyaasadda waddanka iyo qallalaasaha ugu badan iyo dhibaatada meesha ka imaaneysa uu ahaa baarlaman saldhigiisa uusan sharciga ahayn laakiin lacagta ay tahay. Dadka qaaraa eedahaas qaba oo usoo jeedin jira baarlamaanka. Adinka maxaa is leedihiin siyaasadda saas ahayd waa ka bedeli doontaan? Xildhibaanad Farxiyaan siinaya, waa kugu soo noqonaya. Maxaa Amiin, xildhibaanad Farxiyaan siinaa.
Runtii markii xaqiiqi dib loo fiiriyo oo la fiiriyo xaaladda ay ku shaqeynaysa baarlamaankii hore oo ka duwan xaaladda maanta la taagan yahay, dhibaatooyin fara badanaa taagnaayeen, wadanka dagaalaa ka jiray, colaado sokeeyo fara badanaa jireen. Marka runtii wax walba oo lagu tilmaamo waxay ku salaysan tahay oo wacyiga markaasiti la joogay oo xaaladda ay ku jireen ay ka adkaneed xaaladda maanta lagu jira. Qof kasta oo maanta usoo baxda banaanka ama noqoto siyaasaddan ka qayb galayana horta 12 magacay yeelanaysaa. Aniga fikirkaas ma qabo. Runtii waxaa u yaala baarlamaanka shuruuco fara badan oo laga rabo in maaragtay la ansixiyo oo laga shaqeeyo oo la sameeyo.
Sida dastuurka qabyada ah, dastuurkeeni haddii aan sidii ugu talagalno u dhamaystirno 2da sano soo socota oo aan kala saarno muxuu qof walba waajibka saaran, muxuu yahay aqalka sare, muxuu qaban golaha shacabka, muxuu qaban madaxweynaha iyo prime ministerka. I think haddii kaas focuska aan saarno oo xooga aan saarno oo aan dastuurkeena sidii loogu talagalaan uga shaqeyno, inaysan dhici doonin waxyaabaha qaarkood oo ama aragti lagu xamanayo ama lagu eedeynayo baarlamaankii horeeto.
Haye, xildhibaan Maxamed Amiin.
Arrinta Falastiin marka la fiiriyo baarlamaanadii sanadihii hore ee xukuumadihii isdaba yaalay muddadii 2000 ilaa iyo hadda, dhibaatooyin fara badan oo la sheega ayaa jirta. Waxaan aaminsanahay in wadanka duruufo jira awgeed waxyaaba fara badan runtii haddii ay dhacaan aanan lala yaabi kareynin, laakiin waxaan aaminsanahay maalin maalmo ka dambeysa in oo isbedelka uu soo korayo. Waan aaminsanahay in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay runtii ay ka niyax yihiin dhaqamada qaar ee xildhibaanada Soomaaliya lagu sheego, laakiin waxaan aaminsanahay in maanta isbedeladan jiro iyo aragtidan cusub iyo horumarka kusoo koraya wadanka maalin maalinta ka dambeysa in dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo fahamkooda dowladnimadaba isbedel uu ku socdo. In ma dafiri karaayo inay qaladaad hore u dhaceen haddana dhici doonaan. Sida aan qabo, maalinna kuma dhismayso magaaladan iyo wadankan, dhibaato fara badan ayaa jirta, laakiin fahamkaas waxaan dareensanahay in bulshadii iyo in badan oo siyaasiyiina ay arkeen xumaantiisa. Tan macnaha leh hadda runtii ummadda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay waxay tahay waa baarlamaan waxqabad leh, ummadda Soomaaliyeed shuruuca iyo waxyaabaha ay ka sugayaan ku mashquulay, aan ku mashquulin mooshin iyo wax lamida iyo waxyaaba fara badan oo runtii aan rabay inaan inta kasii sheego. Taas macnaheedu maaha in horumarka baarlamaanka Soomaaliya la difiro. Runtii wax weyn ayay qabteen. Maanta meesha aan joognana baarlamaanka Soomaaliya runtii isiga ayaa ku ammaanan.
Waa mahadsanta.
Meel kamida shaqadiisa ay gaabis oo ka jira, waxaan rajeynayaa in dhinacyada kale ee wanaagana aanan ka indhalaaba.
Waxaa jirta in beesha caalamka iyo madasha hogaamiyaasha qaran ay isku mari la'yihiin xubnaha qaar xildhibaanada ah oo laleeyahay doorashadoodii muran iyo qaladaada ka yimid. Sidee u aragtaan adinka qaabkaas isleedihiin waa lagu sixi karaa? Xildhibaanad Farxiya aan ku hormaro.
Wallahi runtii wixii dhibaato ah adkeynka inaan qabno maaragtay ii sheegta waxaanan anaga weli haysan horta maxkamadda dastuuriga ahayd. Wax kasta oo dhacan waxay u baahan yihiin in si sharci ah oo cilmiyeysan loo baaro, iyadoo oo lagu dabaqaayo maaragtay ii sheegta sharciga dastuurkeena degsan iyo shareecadeena islaamka. Taasna loogaga bixi karo waxay tahay, aniga hadda runtii ma kala gelgeli karo oo ma dhihi karo sidan iyo sidanay u tahay, because qof walba ama xildhibaan kasta ama kursi kasta waxa uu loo haystaa uun noocyo kala duwan ah loogu dhegan yahay. Wax aa cad oo aa maanta ka dhigin karo kana sidan ah iyo kana sidanna walaal ma jiraan.
Waa mahadsantahay. Haye, xildhibaan Maxamed Amiin.
Walaa Fasili, markaa fiirisid arrimaha la xiriira isqabsigaas iyo kuraasta hadda ay kusoo koobantay dacwada oo ah mid aada u kooban oo maanta maqlayna in shan ay kusoo koobantay, tan ugu badan la sheegi karna ilaa 20, 24 la sheegay markii ugu badnay doorarka suuqa yaala aan official ahayn, mar 11 lasoo gudbiyey dib la isugu celiyey. Waxaas o dhan marka aad fiirisid, marka laga fiiriyo 200, 329 xildhibaan waxay ka tahay waa fahmi kartaa. Marka loo fiiriyo capacitygeena, awoodda aan haysano iyo doorashada baahsan ee intaas oo goobo lagu kala qabanayo si loo hubiyo iyo dadaal ilaa xadina muujiyo ayaan dareensanahay guddi doorasho federaal, mid heer gobol, guddi khilaafaad, waxyaabahaasi o dhan waxay ahayd in la hubiyo ilaa xad in dadka la geliyo kalsooni. Taas macnaheedu maaha inaadan qaladaad dhaceynin, qaladaad way dhacayaan oo runtii waxaan saamaxayn ba awoodeena capacityga aan leenahay. Laakiin marka aniga aan fiiriyo wanaag inta toostay ee sida wanaagsan u dhacday, waxaa muhiima inaysan naga indhatirin inta yare ay qaldantay. Taas nafteedana macnaheedu maaha inaan cudurdaar usamayna, waa in wax laga qabtaa oo la xaliya. Maxaa yeele waxaan rabnaa wax caafimaad qabo oo cadaalad ku dhisan, kaas ayaana micno yeelan kara.